Oo ina Diyaana uu qayb ka yahay ina ay ka degayaan Puntland oo diyaarsan yihiin, oo kaamirada la igu qabtay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ku diyaarsan, oo gabdho fara badan oo xitaa ay Gobaad ku jirto, Gobaad baa xitaa doorkan ku jirta tiimka ra'iisul wasaaraha, garan maayo wax lagu daray. Ina bernafaadoodii iyo la diyaariyey iyo qasqaskii iyo waxa weeyaan iyo Muuse Yaaba iyo Mas Cadaynaadi. Markaad aragto dadkaasoo degaya iyo Siciid oo qoslahaya iyo ina Diyaano oo garabka haysta, ma ii qiraysaa, ma ii saxeexaysaa inaan siyaasiga qarnigan ugu weyn East Africa inaan ahay? Yes or no?
Hadday dhacdo, fiiri, haddeer hadday dhacdo, codka haddaa rabto adigu duuba, hadday dhacdo oo Deni uu Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galo ama wada hadal ama xukuumaddan maxaa la dhihi jiray hadda xilkeedu dhammaaday ee sharci darrada meesha ku fadhida uu Deni waxaan ahayn dowladda federaalka ay ka wada hadlaan meeshii loo guuri lahaa, dowlad sidii loo dhisi lahaa, sidii Soomaaliya shir lasugu keeni lahaa, waxaan ahayn hadduu Deni galo, inaad ergacali waa
Bas marka waa marka ii duuba, marka intaa waa la ii duubay. Siyaasi iga horreeyana ma falanqaynin, YouTubena ma falanqaynin, qofna ma falanqaynin inuu ra'iisul wasaaraha iyo ina Diyaano ay ka degayaan hawshan xeradana la mishimay, oo xeradan wiil Maxamuud la dhaha uu amar diiday, walaalkii waxba ka maqli waayey, sutida loo qabtay, heshiiskii xeradan waxba ka dhicin uu wiilkaasi diidanaan oo markii dambe Boosaaso ka qaatay. Taaseed waxa weeyaan waxqabadkii fadra. Sidoo kale waxaa duulaya oo dalkaba ka bixi doona ama Xamar ka degi doona, haddaan idiinsii sheegaya, waxaa weeyaan Jimcaale. Waxaana keenay Deni baana wuxuu keenayaa ciidanka Danab, wuxuu u keenayaa wiil Ciise Maxamuud ah oo waxa weeyaan maaragtay xilkii qabta, laakiin Deni ka amar qaata. Ciidanka Danab meel ay ku sugan yihiin hadda kadib waxay ka amar qaadan doonaan isaga. Wiil kale oo Muumin Aadanana waxaa la keenayaa xerada Istanbul, Deni buu isna ka amar qaadanaya. Laga bilaabo ciidanka Danab iyo ciidanka Puntland laba iskaashada bay noqonayaan. Denina wuxuu tolanayaa shaar la-eg oo federaal ka dhamaystay oo ah dastuurka Puntland inuu wax ka bedelayo oo teeranka dambe lagala shaqayn doono. Isaguna hadda inuu fashilkooda iyo arrimaha dhicitaanka ah ninka soo baktay afuufaya ama noolaynaya uu Deni noqon doono. Wabilahi towfiiq. Intaas waa inaan hubo.
Hada awaan xataa waxaan horta wax suuragala ma aha. Siyaasadna fiiri, waxaan akaalis wax suuragala ma aha, siyaasadna ma aha. Deni dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciga ka dhammaaday oo sharci darra meel u fadhiya, asagoo 2 sano sharciyada haysta, maanta ka raayay oo ka adkaaday, wuxuu kala hadlo, kala heshiiyo siyaasadda iska dhaafe, siyaasi iyo nin aragtile iska dhaafe, islaamaha single motherka xataa waxay yeeleen, ma garata? Nin guulaystay oo dowladdii ula dagaalay ka guulaystay, 2 sano oo haysta sharciyada, dowladdii sharciyad aan haysan, muxuu Xasan kala heshiiyaa, kala hadlaa oo dhiil kala qaataa? Muxuu uga baahan yahay? Bal su-aasha fahansiin.
Su-aasha haddaan ku fahansiiyo, Deni oon wax iska daminin, ma inaad leedihiin qayaamo dambe iyo gadaal wataa? Deni oon wax iska daminin, oon federaalka la hadlin, oo aanina Diyaana la hadlin, oo aan arrin meel la saarin, sababu dagaal xabad qosh uga siin karaa maba jirinba. Meel walbaba ka hilaaci lahaydba, Puntlandna baa ololi lahayd. Marka waa inaad fahanto, ciidanka waa la kala qaaday, wax Deni la hoosgeeyo iyo waxaa laga dhigay waxa weeyaan mataqaanaa wax federaalka hoos tago oo abni ah. Macnaha ciidanka Danab federaalka mushaarkooda bixinaya, generaalada ugu sarreeyana Deni baa la isticmaalaya hadda kadib, tooreeyaha oo keensanaya meesha, xero walba ha joogaan. Waa intaa inaad ir wax ciidan ahoo labadaa ciidan Danab iyo Puntland u dhexeeyana maba jiri doonaan. Federaalkuna lama shaqaynayo, Denina lama shaqaynayo. Intaa waa inaad fahantaa. Denina shaar yar oo leeg buu samaysanaya.
Kelmad yar baan ku darsanayaa anigu kale aragtideeda. Abwaanka iyo waa dhegeysanay Siciide, niman siyaasiyiin horta public party Siciide waa igu qaadanaya. Horta siyaasadda geeska markaad warwareyso, dhegedhegeyso, xoga badan baa jira soo baxaya. Heshiiska Jimcaale iyo Deni baa soo baxay. Xerada waxa weeye boqorka Bahdir iyo Asad Diyaano inay isku dhaceen xilligii calaamasaarkii ugaaska Murursade, aanu u tegin boqorku, oo Asad uu ku adkaaday aragti ah in dhexdhexaad ay bahashu timaado, oo wada hadal socday oo muddo laga shaqaynayo, beesha caalamka ku shaqaynaysay iyo siyaasiyiin waaweyn oo Daarooda iyo dhaqan badan ay arrintaas socotay. Arrintaas inay soo idlaato waxaad ku garanaysaa siyaasadda qabow ee waxaweye federaalka iyo Puntland maanta ka dhexaysa. Qodobkaa weeye. Culaysyo badan baa jira in
Hadal qaadaan dabaaldegyadii waxaan dhan Soomaal arag way ku wada
inaan isu gacali aan dhamaysanaya waan ku dhegeysanayay. Qodob kalaa jira: sideed degmo oo Sanaaga baa waxaa ka dabaaldegay waqooyi bari. Puntland kamay dabaaldegin. Yube, Xingalool, Ceelbu, dhaqaalaa lagu bixiyey, wasaaradaa ka shaqaynayay. Puntland baran baa ugu weyn.
Baran xitaa kamay dabaaldegin. Waxay ku caddaynaysaa siyaasaddii federaalku inay gaadhay Sanaag oo priority-ga la saaray gobolka Sanaag ilaa Laasqoray ilaa Sool. Dastuurka in la furayo oo saami qaybsiga waxa weye Dhulbahante iyo Warsangeli Leelkase ay soo gelayaan iyo Dishishe, taasna siyaasigii ugu weynaa ama ganacsadii ugu weynaa baa Xamar u jooga oo Puntland ka tegey, Siciid Maxamed Raage, in saami qaybsiga boosaskii Puntland ee waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante, Dishishe iyo Leelkase qaadanayaan, in difaacyadii la kala qaatay oo difaaca waxa weeye ilaa Waqdariye iyo Shidan iyo Geelweyte iyo Yube Warsangeli ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cudud ciidana dhisanayaan. Waxa weeye nimanka waxa weeye Leelkase iyo Puntland halkaas horta siyaasado badan oo dadku aan banaanka usoo bixin baa jira, laakiin ninka jiray wuxuu yidhi war jiraaba cakaaro imaan in ciidankii Puntland gudihiisa federaalka ahaa Puntland la hoosgeeyo, ciidankii waqooyi barina la xoojiyo. 1500 oo wiil baa wiigan lagu soo bandhigaya Sanaag oo ninkaas taliya u yahay lixlaatanaada Cawaale. Cududii iyo dhaqaalihii lagu bixin jiray Puntland gudaheedana waxaa loo wareejiyey Sanaag iyo Sool. Wadinka arkaya Buuhoodle taangiyada lasoo bandhigay, wiilkaasaa la wareegay lixlaatanaada Sanaag, wadinka Sool wadinka arkayey. Haddana Sanaag buu socdaa habeen dambe. Siyaasadii Puntland gudaheeda ahayd in culayska dira laga dulqaaday ee u wareegtay waxaweye bahalkii ee Sanaag iyo Sool, taasina waa wax jira. Laakiin anigu wax badan hadda ma raba inaan sheego oo wax badan xogaal baan u ah oo dee nin dowladda ku xidhan baan ah. Arrinka muhiimka wuxuu yahay Siciid Cabdilaahi Deni nidaamka federaalismka doorashada qof iyo cod inuu hirgeliyo waa qaatay. Teeramkanna isaga iyo Xasan Sheekh ay doorashada qof iyo cod ku tartamaan oo Koonfur Galbeed ay ka dhacdo, Galmudug ka dhacdo, Waqooyi Bari ka dhacdo, Puntland ka dhacdo. Nidaamkii doorashada la bedelay maadaama oo reer Puntlandkii ganacsatadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo raggii saanadi lahaa ay federaalka aadeen. Siciid federaalka buu la galayba, wixii federaalku rabay buu yidhi waan baa kula tartamaya Xasan, haddaan xitaa tripkan waayo tripka dambaan qaadanaya. Laakiin heshiis siyaasadoo badan baa jira, siyaasad qabo baa jirta, dadka shacabka wax badan ma oga. Anigu waxaan qabaa waqooyi bari banaankaasi ku dhacday, Leelkase iyo Dishiishe iyo Majeerteen iyo Arab Saalaxna Puntland bay iimaansadeen. Siciid Cabdullaahi Deni baana hogaaminayay. Jimcaale iyo Asad Diyaano iyo raggii Leelkase iyo raggii reer Bicdyahanna bahashooda waa la kala furfuray oo Puntland bay hoos tageen. Laakiin culayskii Puntland gudaheeda ahayd waqooyi bari buu u wareegay, waa ka ra-iisul wasaaruhu yimi, ciidankii waa ka hadda Buuhooda loo wareegay, taangiyadii ciidankii waxa weeye gobolka Salinta wata lagu soo bandhigay. Sanaag buu hadda wiilkan u socdaa, lixlaatanaad u magacaabay ra-iisul wasaaruhu, Sanaag buu u socdaa. Sanaag intaasoo dabaaldeg baa Muqdisho ka dhacay. Bal hal Puntland baran baa ugu May su'aal adig weydiiye, su'aal adig weydiiye.
Axmed, aan arrin kugu xoojiye.
TikTok-ayga gal, imise magaalo oo Dhahar iyo Baran iyo Yube iyo Ceelbo iyo Xingalool bal dabaaldegii waxa ka dhacay?
Dee sawtii loogaa maaha. Inaad hal qodob Hal qodob oo kale aan kugu darayaa.
Haye, Puntland maxay uga dhici weyday? Maya, su'aalaan ku weydiinaya argacay, Puntland maxay uga dhici weyday?
Dee waxay uga dhici weyday heshiis baa la qaatay inay iska ilaawaan waxaas, waaqiciga usoo laabto oo laga wada shaqeeya amniga oo isaga ay u daran tahay.
Oo nimankaa Jigjiga ma ogeyd maalin dhoweyto Jamaal iyo Hadaaftimo iyo Yube iyo Ceelbo iyo Xingalool iyo Baran iyo Dhahar ma ogtahay?
War hal qodob oo kale baan kugu darayaa.
Jamaal maalin maalin dhoweyto aamu 7 cisho inuu Jamaal joogay ma ogtahay ee Mustafa Cagjar la joogay?
Warwaanoga waxaasna waan la socday.
Eeg, Jamaal iyo Mustafa Cagjar inay ka wada
Qodob kaloo waxaan ku tusayaa, qodob kaloo waxaan oo dhan ka weyn baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Xerada Istanbul.
Inaad kaaga sheego oo balkaa aan raaciyo abwaan.
Yo, ninkan Axmed lagama hadli karo. Waryo qolku aduu kuu furan yaanu hadalno.
Dee oo saacad baa hadlaysay, qodoba sheeganaysa.
Maanaan hadlayna, aanu kelmad ku dhex marsanay, bal sugniyo. Waxba keligaa sheegi maysa, dad maanta o dhan keligaas la sheekaysatidi.
Oo
Aan wadaagno Sultan.
Oo kaalay. Oo ma keligii baa hadda hadlayay? Saacad meel keliya hadlayn.
Hadda inagu heshiis ma gaadhnaa.
May, aduu saacad keliya maalis mudug kugu jiray, yaan kaasoo dhex galay.
Waad ku daaday.
Warka intaa haysto intaanu haynaa ka badan dee. Warka inoo
Maya, adigu sii wadaba, anuu hal kelmada oo waxyaabaha muuqda oo taa hadda Jamaal oo kale aan kugu daro.
Waayo, waayo. Wadaag waay, wado.
Xerada Istanbul la yidhaahdo, bishu waa imisa maanta? Waa 8. Bisha maanta waxa weeyaan maarata maya, waxay ahayd bishu shantii bisha. Okay, mushaar kumaysan lahayn ciidanka federaalka bishii hore, 27-keedii bay qaateen. Maadaama isdabamarmar uu imaaday, waxa lagu qanciyana hore ay u ahayd in Laylkase, sida aad sheegtay, oo meesha Dhulbahantuhu ku jiraan iyo saamigii Warsangeliga iyo waxaas dadka Puntland isugu soo hadhay lagu qanciyo. Nimankan buufis baa galay, macnaha mayna kalsooni helin. Laylkasahana Puntland aad baa looga ilaaliyaa, macnaha markay noqon baa waa dadka wax yeeli kara weeye. Mushaar baa waxaa la siiyey aan la gaadhin bishiisii, oo macnuhu yahay lagu raaligelinayay, la tusayey federaalku inuusan ka maarmin. Maxaa yeelay niman wiilasha Istanbul joogay waxay u arkeen in lagu dangaadhayo Oo dhuxdhux ay socoto oo Deniya federaalku ay heshiiyeen, iyagana laga tanaasulay xeradii ina Diyaanana la galay. Saraakiil baa loo diray, mushaar ayna lahayn ayaa loo geeyey wiilashii Laylkasi, oo markaa lagu la leeyahay waana kan, macnaha laydinkama maarmin, saana laydin dhaqaalaynaya. Ma jirto mushaar bisha shanteeda la bixiyo, mushaar horena kumayna lahayn. Mushaarka ay shalay loo qaybiyey wiilasha Leelkase ee Istanbul jooga, macnaheedu wuxuu ahaa in la tusayo xeradu inay dhisnaanayso oo ay joogayso oo ay saamigooda ay helayaan. Intaasaan kugu daray laaluush camal oo kale, macnaha waana kan danab baa tihiin. Haddii Deni aad laydinla heshiisiiyo idinka oo danab ah oo qof la shaqeeya meesha uu imaado, markaa wiilkii joogay baa oo hadda sii hayay, ilan Deni ragga hore soo hayeen weeye. Dee waad garanaysaa, marka ciidan mushaar la siinayo, isagana billions baa loo dhiibayaa, waxaana laga leexinayaa wadada. Deni baana wuxuu keensanayaa xerada Istanbul wiil waxa weye Leelkasaa oo kala xisaabtamo. Marka mushaargeyntu waxay saraakiishii iyo dadkii la hadlayay xerada wada hadal u imaaday, ilan way didayaan raggii, waxay leeyihiin mar haddiina Diyaano la galay, xaggana la galay, waa laydin qayaamay isdhahayaan. Gaadhi dhan oo lacagaa loo soo diro, xerada la dhex dhigo, waana kan, waxaan doonaynaa inaan kala hadalno, bishana mushaar ahaan u qaata. Hadda fiiri, tii hore 27-kii bay qaateen, haddana shantii bisha mushaar baa la dur joogaa. In aan aydaan ay macnaha waxaa la tusayaa inay xeradii jiri doonto, ay joogi doonto, arrimo siyaasadeed un isbedeleen aan laga tanaasulin. Intaasaan kugu daray.
Way abwaan, inta hadlasho waan ka aamusnaaye. Dee qol haddaan isdho hadalna aad iga soo dhex gasho kula hadal, waxaan oranaysaa qolkii baad leedahay. Anigu qolkaaga qolkayga isku mid baan u arkaa. Haddaan kaaga qabso, haddaan kaaga soo qabsto, qolalka waa isku mid. Ee hadalka un baynu moogtahay dee kala sug ino kala wey muhiimaddu. Abwaan, horta waa run, siyaasaddu adag baa jirta, ciyaalkuna waxba ma oga. Ciyaalka laablakaca iyo social mediaha iyo narrativeka iyo viewska iyo raadiya warba ma hayaan. Bil kadib bay ogaadaan waxaan ognahay. Hadda anugu markii Maakhir aan duulinayay in Waqooyi Bari Maakhir iyo Khaatumo laysku darayo 3 sano ka hor, aragtidaan aaminsanaa Warsangeli ma ogeyn. Maalintan Maakhir abaabulayay 2024 bishii saddexaad bay ahayd, Warsangelina ma ogeyn. 2026 bay arkeen shan Warsangeli wax abaabulanayay. I know in anigu ogaa in siyaasaddan Xamar lagu dhameeyey. Markii waxa weeye hadda oo la joogo Puntland, Abwaan baa ceel buu ka baxay si nabada. Abwaan ceel buu isagaa la nin reer Garaada wuu tegey, ergu waday 700, amar baa laga siiyey Xamar, waxaa la yidhi ha dagaalamay. Waayahay buu yidhi. Senator Zainab TB iyo ra'iisul wasaaraha soo wacay iyo Cali Xoosh, dagaal ma qaaday. 30 gaari buu watay, reerkiisaana magaalada degay. Siyaasadda la rabay waa mandate-ka iyo xilliga lagu talagalay doorashada dastuurka in la qabto ayaay koobnayd. Hadda taliyaha ciidanka 26aad wiilkana loo magacaabay, waa kan ra'iisul wasaaraha la joogay shalay, ciidanka la wareegayey. Warsagalo dhan way ogyihiin, qofaan ogeyn ma leh. Anigu goormaan kasii hadlayey? Waa kan in ninkaa la magacaabayo waxaan kasii hadlayay bil ka hor. Taangiyadii Waqooyi Bari oo dhan buu la wareegay. 1500 baa jifidiisa hoose uu ka dhashay. Garaa Cabdalle baa 1500 soo dhigtay. Dubeys iyo Gaashaanbuur baa kusoo biiray, Jaacookay iyo waxweeye Uur Buusho. Mana oga dadku muhiimaddu. Hadda waxay tahay marka inuu Puntland xasiloon oo culayska federaalka dulqaaday oo ciidamadii iyo dhaqaalihii Puntland lagu bixinayay waa la wareejiyey, Waqooyi Baraa loo wareejiyey. Xitaa dadku waxaysan ogeyn ciidanka cirka Soomaaliya in Waqooyi Bari laga dhex dhigay oo saanadoodii, bajadkoodii, agabkoodii, wixiiba ra'iisul wasaaraha la socdeen. Ma oga caaw. Waxaa soo hadhay Turkiga. Deni markuu arkay in gudihiisii laga dhex samaystay fariisimo waaweyn, waa danqaatay. Wuxuu u danqaatay Puntlandna inuu sii joogo, nidaamka federaalkana uu hirgeliyo, kadibna uu Xasan sidiisa uu federaal hadduu ku tartamayo qof iyo cod kula tartamo, Waqooyi Barina waxa weeye uu faraha ka qaado, waxa weeye Puntlandna faraha looga qaado. Puntland dastuurkeedana waa la furayaa, beelaha wax tirsanaya ee Leelkase iyo Dishiishe ayaana qaadan doona saamigii Warsangeli Dhulbahantay. Taa iga qor, aniga adigu waa ognahay dastuurka Puntland waa la furaya, hadda la furaya. Marka dadkani waa la kala tegey. Annagu haddaan Warsangelinahay dowladaasaanu isugu biya shubanay, Dhulbahantana laabta usii daayey, talahayagaan sugaynaa. Ishii dhaqaalaha ee Jigjiga iyo waxa weeye istaraatiijiyadda Jigjiga iyo waxa weeye Laasqorayna te Jamaal iyo waxba soo dhamaystay iyo Abwaan iyo ninka la oran jiray Mustafa Cagjar. Gaaska hadda Waqooyi Bariyaa siiya, gaaska hadda yaa Waqooyi Bari siiya? Soomaali Galbeed bas Mustafa Cagjar baa siiya. Xiriir waxaa jira shabakad ah oo Jamaal iyo Mustafa Cagjar iyo u dhexeeya Xamsi oo dadku aysan ogeyn, oo maamulkan dhiigu ku daatay in la garab istaaga ah. Denina waa lagaga adkaaday. Ogaadeen iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta isku wadh baa samaysmay, isbahaysiga Warsangeli, Ogaadeen iyo Dhulbahanta. Markuu Deni arkay isbahaysigaasna quwad buu dareemay, Daarood oo dhinaciisa ka taagan. Intuu go'doomin lahaa marka reerkiisa wuxuu isiri niyo istaad raaci. Marka abwaan arrinkaas dhan ognahay inagu de waxaan hadda sheegayno daawla 3 sano.
Dir maxaa u xal abay leeyihiin? War Bahdir waxay iska haystaan Deniya Bahdir. Ilaa intaan anigu ogahay miiska kaga warqabay, Bahdir walaale ina Diyaana gatay. Waxaa weeyaan Xasan iyo Xamsana ay ka dhameeyeen in si maaragtay waxa weeyaan isaga laftiisa uu Puntland uga tartamo xilliga soo socota. Deni waxyaabuhu aqbalay waxaa ka mid ah inuu doorasho xor iyo xalaala oo la galo xilligaas. Deni maadaamuna teeram labaad u harsanayn oo uu banaanka inuu ka ahaado, Deni waxaa loo ogolaaday dastuurka marka uu furayo ee beelaha saami qaybsiga arrimaha la sameynayo in la kordhiyo muddo-xileedka sida Axmed Maxamed Islaan oo Deni uu mar kale tartami karo, sidoo kale ina Diyaano inuu ula tartami karo. Marka ina Diyaano waxaa la yidhi boos federaal waad haysataa, annagoo federaalka baana hadhow Deni kula tartansiin karna, adiguna ciidamadanu Deni ka camanayo meesha ka saar, naga baabi. Dengal ama amaane ee yowla.
Wuxuu taagan yahay Deni wuxuu soo istaagay mataqaanaa?
Dirir Ibrahim Maxamuud Yarana waa diriray.
May, Deni xogta waxaan ku helay mataqaanaa? Ninkii Deni wuxuu ku leeyahay maxaan la dagaalamay Abgaal, anigii baaba dagaal layla galay, maan iyaga la dagaalamo kuwa aniga igu xumeynaya.
Inaad yarow, laakiin nimankan Majeerteenka waxaan ogaaday way iska sheegtaan une. Wallaahi billahi tallahi, dhalinyarta Majeerteen iyo dadka Majeerteenku siyaasadda hal xaba kama yaqaanaan. Nimanka maanta aan garanayn nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa Bahdi Roob lacaawa ma ay garanayso waxa jabiyey Asad inuu yahay oo Asad dan qaatay oo Asad macnaha uu Xasan iyo Xamsi ay iibsadeen ciidankii Bahdi Rooble. Waxaa gatay Xasan iyo Xamsi oo waxay ka gateen Deni bay kaga bedesheen. Macnaha waxaa weeyaan isla shaqaynta inaad Diyaanana Asadna hadalka muu soo celin. Waxaa lagu yidhi Puntland baan ku saaraynaa annaga kula.
Caqliga ma dushow. Ciidan dhanoo cududaa lahaa oo intaas saanada haystay oo intaas huba haystay, dadka waxaa laga dhaadhicinaya waa laga adkaaday. Ciidan intaa cududa haystay miyaan hal
Lagama adkaan, lagama adkaana, waa la kala diray. Asad baa kala diray inaad ciidan aan Asad la shaqaynaysa u dagaalami karaan oo madaxweynahoodiiba ka fadhiistay.
ciidan Maya, ciidan miyaa haddaan heshiis ku jirin?
Bahdi Rooble boqortooy ayaa ka adkaan kara inaad lagama adkaan kareen. Nin walaalkii geed ku jira geesi noqon waa. Waa markii koowaad taariikhda laba wiil oo walaala ay toos u kala saftaan oo dhaho anu federaal xil kama hayo wiilashana waa qabaa'il.
May arrinta Walaalaha maba haba. Adi su-aalaan ku weydiiyo, ma ciidan cududaala baan xabad qush ka siinba, hal xaba xitaa ridin haddaan heshiis ku jirin?
Mudug kaaga tagu bahashii tago hadduu ku dhawaa kaasoo horjeedaa, xabad baa ridi lahayd. Xabaddu xagee u dhacaysaa ridaysaa? Moralkaaba ku qalabadaaba ku jabiyay. Dhalinyaradu waa qalbi jabeen. Maxamuud baa wuxuu ku wargeliyey.
Arrinkan arrinkan Ciidamada cirka iyo mashruucii Sacuudiga soo fasaxay 100-ka milyan ahaa iyo diyaaradii Laascaanood ka degay iyo wiilka loo magacaabay 26, xogtaa maxaa ka haysaa bu wiilkan Laasqore loo igmaday?
Soo celi.
Wiilkan Laasqore loo igmaday ee 12-ka sano Turkiga qaba ee ciidanka Turki Somna ka tirsanaa, ra'iisul wasaaruhuna yiri xitaa xafiiskayga bartikoolka xitaa kuma leexin karo yiri. Lixda diyaaradoodna la degay, 1500 la diyaarsaday. Maxaa warka haysaa wiilkan ee Laasqoray loo igmaday, Sacuudiga iyo Turkiga igmaday?
Haa niyow, dee meeshaasi dekad baa laga dhisayaa, inaad og tahay mooyaane. Dekad weyn baa laga soo wadaa. Markaasi maadaama cidhif ku taala difaac bay u baahan tahay. Marka ciidankaasi waa ciidankii qaran ee wadan ee la yaqaanay ee ma aha ciidan meelahan iyo Puntland iyo arrimahan iyo maaragtay, waana arrin jirto oo dhab ah.
26aad dee, qaybta 26 xoogga dalka Soomaaliya.
Waa taas weynahaasaan ogahay. Xaggan waxayna leeyihiin Jimcaale maxaa u xal ah? War Jimcaale Turkish buu u socdaa. Jimcaale niyow xitaa xil ma uu raba. Jimcaale waxaa la isku dayay xil heer federaal ah in lagu qanciyo. Jimcaale lacag buu rabaa. Marka ma heli doonaa mise ma waayi doonaa? Lacag aan Soomaaliyaba lagu haynin buu dalbaday ninkaasi. Intaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ka ogaaday ama xan hooseon ogaaday, dee lacag ilaa iyo 3 milyan ah buu rabaa. 3 milyan oo Soomaaliya maba taalaba, ma garatay? Jimcaale
265,000 baan maqlay buu qaatay.
May wallah, 3 milyan oo lacaga buu yidhi hala siiyo. 3 milyan oo Soomaaliya maba taalaba, ma garatay? Jimcaale wadan weyn buu u maleeyay wadankan oo dhaqaala haysta. Wiilka xitaa Ciise Maxamuud lagu bedelaya waan aqaanaa, in Axmed Khayra weeye, ma garatay? Dooxada Soonjiif ka imaada.
Maya, waa garanayaa ninka adigu Faroole isxigaan, Faroole isxigaan baa lagu yiri. Faroole Maxamed Khayr baa.
Faroole nin ma ogi wallahi. Faroole horta yuu ahaa?
Waa isku dhow yihiin baa waa maalin saddexaad miya, wax noocaas.
War bal soo qoro, Faroole waa qoloma.
Faroole maxaad ugaadhaan miya?
Anu waxaan maqlay Faroole ilmaadar saddexaad miyaa, ma aqaan, isu dhow yihiin weeye. Kolle xogtaasaan xalay helay.
Faroole waa baan aqaanay sifadiisa, maxaan u ilaaway? Ha, marka inaad ero dadkan
Waa
Reer Jarafle, reer Jarafle wey.
dadkan Puntland jooga, Axmedow, siyaasaddu way ka madowdahay. Waa dadka moodaya.
Dee kuwii ugu dhihi jiray Somaa Warsangeli ergaa ma tegaya.
Taariikhda intaan sanka dhukubsan ku dheganaa waa markuu qofkani ugu caqliga badnaa. Ilaa hadda cidda la talisay waan garan lahay. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu ku jiray cidhiidhi, cidhiidhi, cidhiidhi buu ku jiray. Laakiin Federaalkiibaa wixiiba ka kala mashkixiyeyba.
Aniga abwaan fiiri.
Federaalkii naftiisii buu iibiyey, wuu isdaldalay, macnaha wuxuu yidhi.
Su-aalaan ku weydiiyo. Ma nin ra-iisul wasaaraha oo Soomaaliya madax ka ah baa meel saddex jeer maalayacni u iman lahaa bay kula tahay oo loloo bad u dhexayso?
Ya.
Magaalo ka mida maga Soomaaliya miyaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya shaqadiisii iyo shaqadii qarantu ka yimaado bilaa micno saddex jeer u iman lahaa bay kula tahay?
Maya, dee meeshan waa dhaqday. Meesha ra'iisul wasaare si cad uga hadlay inaad mawaalanta meeshan credit bay haysataa.
Dadkani waxba idima soo wado, waxba ma qaadataan.
War heeda yaa loo sheegaya dadkani waxyaabaha ay ka hadhadlaan waxaa weeye waxyaabaha eeg.
Maba ogaba.
Hadda tusaale fiiri, maalinood waxay ka hadlayeen barnaamijka yar ee cimilada adduunka la yidhaahdo oo la saxeexay 2022gii oo maamulada ay saxeexeen. Waxaa marka waxyaabaha heshiisyada waayo hore la galay, dee wax ka galay male waqooyi bari dhinac kale laga
Horta nidaamka qorshaha qaranka ninka dejiyey mataqaan?
Dhinac kale laga siinayaa. Marka yaa kuu sheegaya dii?
Meel kale wax ka sii May siyaasadda wasaaradda qorsheynta qaranka horta yaa dejiyeyba istaraatiijiyadeeda, mataqaan?
Maya.
Inuu Jamaal dejiyey moogtay xilligii Farmaajo nidaamka ku shaqeyso Jamaal maxaa
Saasaan jeclahay. Haa, ninkaas nin waxtar badan weeye.
Jamaal wasiirka qorsheynta Soomaaliya xilligii Farmaajo.
Ninkaas Soomaali waa nin ballaadhane, xaaskiisa xitaa ilaa iyo indho yar buu fadhiyaay.
May waa ogahay. Bay tegiyey 17 maalgashi buu soo sameeyey oo warshadii ranjiga ku jirta. 17 maalgashi buu China la soo galay, warshadii ranjiga ku jirta buraha caalamiga.
Tagay wey ninkaas.
Marka beeyada laga tago iyo bunka laga tago, 17 maalgashi buu soo saxeexday. Taa iga daa, taas waa waagi timaada baan dadku arkayaan. Anigu waa ognahay qorshaha qaranka Soomaaliya nin baa dejiyey, waana nin siyaasi uu reer waqooyi bari ah, maantana waa wasiirka ganacsiga, shilana musharax madaxweyne u ahaa. Anuu isagan ka waraystay waxaan hadda ay ka sheekeynayaan 2021, 2023 baaba lakala la saxeexay mashaariicdan hadda fulaysa. Annagu xil Somaliland baaba haysta la sanad waaga la kala saxeexday.
War Axmedow, hawl yar baan qabanayaa. Waryaal reer Puntlandow, intaa aan idiin sheegnay aniga Axmed, hadday kelmadi ka soo noqoto dib oo dambe baraha bulshada idinkula gogoosan mayno. Idinkuna sidaa ugu ogaada inaan dalka idinka fara dhudhuubanahay, siyaasadda idinka ognahay. Deni Anduura booskiisiibuu ku jiray, laakiin caawa waxaan qiraynaa booska Anduura inuu ka baxay oo Puntland yar oo baroo abuu soo wataay oo cusub oo kooban oo Laylkasi uu half to half ka yahay oo markaa duulaysa oo danabkeeda iyo ciidankeeda iyo wixeeda.
Tanada Tanada iyo kablalaxa, tanada iyo kablalaxa.
Haatanada iyo kablalax alxaq ah. Marka haddaa ku nici lahaydeen, haddaa ku jeclaan lahaydeen, Deni isagoo cidlo taagan buu arkay. Marka inuu wuxuu haystayba isugu geeyey xero yar. Xeradaa yarta ah waxaa hogaaminayey oo hagayey ina Diyaano Asad baa ku hogaaminayay. Asad dagaalkaas qayb kamuusan ahayn. Walaalkii Maxamuud buu la hadlay, isafgarad baa la gaadhay. Anna walaal madaxweynimada Puntland baan u tartami doonaa, waxaad samaysaa ciidankaas sida uu u dhan yahay ama nooca uu yahay sidiisa isagoo ah.